Magaciisa wuxuu ku sheegay ama waa gabadh Maryan Daahir. Waxay tidhi, waxaan sheekha weydiin lahaa, ilmaha isagoo xafaayad xidhan ayaan u istijiyaa bay tidhi, laakiin gacanta waxbaan isaga dhigaa, arrintaas weysadeeda wax ma yeelaysaa? Su-aasha ku xigta waa Shamse Cabdilaahi. Waxaan joogaa bay tidhi Sacuudi Carabiya. Hooyo ayaa xajka doonaysa bay tidhi inay tagto, gabadhan walaalnahay baa ka bixinaysa, waxbaa ka dhiman, aniguna qaad baan ka ganacsadaa, qaadkaan iibiyaa, wax ma kaga dari karaa intaa ka dhiman? Intaasaynu sheekh isku raacina.
Ruuxa dumaraa tidhi ilmahaygaan u istijeeyaa, haddii gacantaadu ay gaadhayso meelaha qashinkuu ka soo baxayo, saxaradiiyo kaadida ilmaha yar, dib baad u weysaysanaysa. Haddii laakiin wax kaa xigaan oo aana taabanaynin, weysadii kaama jabayso. Weysada waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah calaancalaha cad oo qofku uu ku taabto meesha saxarada iyo kaadidu ka soo baxaan, ama tiisa ha ahaato ama ta qof kale ha ahaato. Waxyaabaha mubdilaat ulwuduu ee weysada jabiye ayay ka mid tahay. Marka labadaasunbaad u kala eegeysa. Hooyo ma kaga bixin karaa lacagtii jaadka aan ka sameeyey xajka iyo cumrada? Maya, kagama bixin karaysa. Qaadku waxa waa xaaraan, qaadku lacagta ka soo baxdayna waa xaaraan. Marka adiguna ku xaji maysid, cuni maysid, sadaqaysan maysid, qof kalena kaga bixin maysid. Wallahu aclam.